Waxaan u malaynayaa taariikh aynu dugsanno waynu leenahay, mid durugsan iyo mid dhowba. Taa inaynu cisayno oo weynayno oo inana aynu raadkaa raacno waa lagama maarmaan. Jiilba dee raqba waa ku rageed baa la yidhi, qoloba waxbay ku soo kordhisay soomaalinimada, ama baadigoobkii midnimada iyo hawd ha noqoto, ama xorayntii ha noqoto, ama dagaaladii ha noqoto. Magaaladan Xamara dadka ugu badan ee bahda waxbarashada ka shaqayn jiray ee dadka waxbari jiray reer waqooyi bay u badnaayeen. Haddada naftarkeeda haddaad Dhuusamareeb tagto iyo haddaad Garowe tagto, arday ka soo baxday Jaamacadda Camuud iyo Hargeysa iyo baa macallimiin ka wada ah dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Marka ku tuhmi maayo dadka reer waqooyiga inta yala'aani ay meel dhigayso, laakiin feejignaan baa loo baahan yahay. Innagu siyaasadda waxaynu ka dalacnaa oo keliya qaybta wanaagga, oo halkaasaynu xoogay emotional baynu u badannahay. Siyaasad xisaabna kama maaranto siduu xagaa sheegayay. Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii aan ku hadlo afka senatarada hadda soo baxay, inaannu soomaalinimadana u helinno, hormood u noqonno, xisaabtana aan lanaga khaldin. 60kii baa la yidhi raggu intay soo socdeen baa golihii wakiilada ee koonfurta ka jiri jireen wax ku kordheen, wixiina la ansixiyey iyadoon meeshiiba la fadhiisan. Dee xoogay soo jeeda inooga baahanta inaynu yaro soo jeedno, aynaan seexan baa loo baahan yahay. Kolley dad hadda aad dardaaraysaan ma nihine, waayeel iyo waxgaradna waa nagu jiraan iyo rag 40 sano wax soo dhigayay. Brofesorkii ma odayaasha ku dhex noqday? Golaha guurtida ee Somalilandta ka jira odayo iyo baa maaragtay u badan. Kan koonfurta laakiin waa more flexible and dynamic, golaha guurtida ee Soomaaliya hadda. Marka inaynu la jaan qaadno dhalinyaro iyo waayeelba waa la soo gelayaa, inaynu la jaan qaadnaa loo baahan yahay. Afkaartana annagu dee wax nagu soo degi maayaane, waxaanu ka warsan doonaa bulshada inteeda waxgaradka ah ee waxog ee waxu soo joogtay. Wixii naga dhimanna idinkaa nagu kabi doona. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo odayaashii iyo gabdhihii, gabdhana waa ku jireen, codkooda nagu aaminay, si ciza iyo karaamo leh noo doortay. Afartaa sannana inaynu si joogto u wada shaqayno baan ku rajo weynahay oo aanan mataqaanaa aydanna waayin. Siyaasiyiinta waa la waayay marka la doortee. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo hoggaanka naga sarreeya. Annagu wasiiraannu ahayn oo iska meelo hoose joogay, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda sare, oo door weyn ka qaatay isu soo dhowaanshiiyihii iyo mataqaanaa hawsheennu inay si hagaagsan u dhacdo. Inta inoo hadhay aqalka hoosena in dad tayala ay inoo soo baxaan oo aynu dee waxqabad ku soo kordhino Soomaalida baan ku rajo weynahay. Waad mahadsantihiin. Gabaygii Hadraawi halkan maaqan qof hadda ka xusee uu lahaa: "Gurgurshaago awr buu ka yahay, rarasho gaadiide, garhwadeenku ruux buu ka yahay, geylan diriireede, inkastuu galool mudhe ka yahay dhiraha gaagaaban, inta ruux gaadhsiin kara way gundhowda." Afrikaanku badi waxay sugaan hal qof oo madax ahoo ama badbaadiya oo khayr iyo nimco mataqaanaa u horseeda, ama mid dictator oo dhuunta qabta. Taa waxaa ka muhiimsan dad dooda oo afkaar iyo araah intay isku darsanaan wax ummadda iyo aayaha dambe u roon miiska keena. Ilaahay kuwa hay naga dhigo.